Wada jira ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa, anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalkan UK. Waxaan idin leeyahay guul iyo
So many people, so many people have sacrificed so much.
Dalkoodu in la aqoonsado, adduunku aqoonsado, Ingiriisku aqoonsado, diyaar baanu nahay. Ummad baanu nahay, dal baanu nahay. Haddee bayd maayo, ummad dalkooda dhisay dhistay baanu nahay. Waxaanu nahay dal aan doonayn inuu dib u noqdo oo uu Soomaaliya uu dib ugu noqdo, sababtoo ah Soomaaliya way burbursan tahay. Haddii waxaa lagu maahmaahaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, "Awr kala guurtaa ma xuma, laakiinse uur kala guuraa xun." Annagu xumaan u geysan mayno Soomaaliya.
Waa guul inoo soo hoyatay, waa guul Somaliland soo hoyatay. Maynaa filaynin inuu mar quraataa dalka Ingiriisku yidhaahdo waan ictiraafayaa. Etoobiya ugu horreysay.
Calan yahow, waxaad tahay astaan aan ku faano. Runtii waan kugu dhaaranaa, kumanaan kuu dhaawacmaan kaa dheehanaa, dhayeel kumaan ilaawine.
Waa halkan lagu soo gabagabeeyey iga dambaysa maanta kulan ballaaran amba isku soo bax ballaaran oo reer Somaliland isugu yimaadeen ay ku taageerayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba isfahamka ay Somaliland iyo dowladda Itoobiya wada saxiixdeen. Dad aad u tiro badan oo halkan isugu yimid ayaa waxaa ka khudbadeeyey safiirka Somaliland ee dalkan Ingiriiska u fadhiyey, sidoo kale xildhibaano Somaliland taageera.
Waa soo socdaan, insha Allah. Maalintaana waa in ay meel waliba ay dhaqaaqdaan ee dhammaanteen aynu isugu nimaadnaa idinka oo midaysan maanta wada jira. Ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa, anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalkan UK. Waxaan idin leeyahay guul iyo
So many people, so many people have sacrificed so much to see Somaliland reborn. So many people have had to fight tyranny, hatred, and so much suffering. But we have a Somaliland forever! Somaliland forever!
Haddaba shacabkii maanta halkan ka soo qayb galay ayaa qaar ka mid aanu waraysiyo ka qaadnay oo su'aalaan weydiinayay dareenkooda. Waxayna yidhahdeen sidan: Waxaa sharaf noo inaan halkan kula kulanno safiirka Somaliland dalkan Ingiriiska ku fadhiya, Cabdi Cabdilaahi. Mudane Ambassador Cabdi Cabdillahi, kusoo dhow MMTV. Ka waran dareenkaaga maanta iyo shacabkan isku soo baxay?
Wallaahi, alxamdulilah, maanta dareen wanaagsan oo aad iyo aad u sarreeya oo shicibku i tusay. Community-gu iyagaa hawshan soo abaabulay. Sababtay u soo abaabulnay inay taageeraan qarankooda, ay taageeraan. Waa maalmaha ay sugayeen had iyo jeer taageerada ay u taagan yihiin. Dalkan Ingiriiskuna had iyo jeer waa lafdhabarta qurbajoogga ayay u yihiin inay taageeraan dalka Somaliland umuurihiisa ama arrintiisu halkay marayso. Marka muddo dheer wixii ay ku riyoonayeen ama ka fekerayeen, goormayna ictiraaf gaadhaynaa, goormay noqonaysaa, toloma bisha dambaa, toloma sanadka dambaa ay lahaayeen, ayaa maanta hadda ay arkaan iyadoo dariiq saaran. Marka aad iyo aad buu dareenkaygu kacsan yahay. Hawl wanaagsan baa mar maanta ka dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashii iyo hablihii soo abaabulay. Waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa dadkii iyaguna ka yimi gobollada iyo London qaybaheeda kala duwan iyo gobollada ee halkan maanta isugu yimi. Ilaa saaka 11-kii ayay joogeen oo ay u taagnaayeen inay taageeraan qarankooda, ay taageeraan iyagoo midaysan oo aan gobol iyo xusbi iyo gaar aan lahayne one Somaliland ayay maanta halkan isugu yimaadeen. Taa weeyaan anigoo safiir ah oo caadiyan dee safiir mudaharaad ka qayb galaa ma jirto, laakiinse anigoo safiira aanu imi inaan dadkayga taageero oo tuso farxadda ay muujiyeen, aan kala qayb galo.
Dowladda Ingiriiska la xidhiir badan dadka safaarad ahaan tan waynu dhammaynay. Sidee u arkaan MOU da dowladda Ingiriisku amba xidhiirkiinu waa sidee ninkii safaaradda iyo maaragtay dowladda Ingiriiska?
Good, su'aal wanaagsan weeye. Waad aragtayoo baarlamaankooda, lordadkooda, in mid walba uu ka hadlayo. Waa dalka ugu weyne ama Yurub ha noqoto ama North America ha noqoto ee ka hadlaya qadiyadeenna, baarlamaankoodii kaga hadlaya, ee golayaashoodii kaga hadlaya. Aad iyo aad bay u taageersan yihiin. Waxaadna filaynaa inay marka sheekadaasu ay dhacdo wax badan oo dadkaygu uu ku farxo ayaa ka iman doona dalkan Ingiriiska.
Waagaag, waxaa garabkayga taagan Maxamed Boos oo ka tirsan safaaradda Somaliland ee dalka Ingiriiska. Ambassador, kusoo dhawo MMTV. Ka waran dareenkaaga maanta?
Aad iyo aad ayaa dareenkaygu cirka yahay, sababtoo maxay? Waxaan arkaa reer Somaliland oo dhan oo halkan soo oogtay madashan Downing Street number 10 oo muujinaysa in ay doonayaan dalkoodu In la aqoonsado, adduunku aqoonsado, Ingiriisku aqoonsado, diyaar baanu nahay. Ummad baanu nahay, dal baanu nahay. Haddee bayd maayo, ummad dalkooda dhisay dhistay baanu nahay. Waxaanu nahay dal aan doonayn inuu dib u noqdo oo uu Soomaaliya uu dib ugu noqdo, sababtoo ah Soomaaliya way burbursan tahay. Haddii waxaa lagu maahmaahaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, "Awr kala guurtaa ma xuma, laakiinse uur kala guuraa xun." Annagu xumaan u geysan mayno Soomaaliya. Waxaannu doonaynaa inaan xorowno oo dalkayga annagu dhisanno oo ummaddayadu ay midowdo oo aannu cadowga iska ilaalinno oo baddayada aannu ilaashanno oo dhulkayaga ilaashanno oo cirkayaga ilaashanno. Intaasaannu doonaynaa. Marka halkan waxaannu leenahay waannu hor taagannahay Downing Street number 10, prime ministerka aqalkiisii, meeshu Ingiriiska laga xukumo. Waxaannu u sheegaynaa inaannu diyaaru nahay inaannu xornahay, inaannu xorowno, waayo sharcigayagii iyo ummadnimadayadii iyo idaaradahayagii iyo ummaddayadii oo dhan diyaar bay u yihiin. Waxaannu doonaynaa calankayagu maalin maalmaha ka mid ah, oo weliba Ingiriisku horreeyo, in calankayagu ka bililigleeyo United Nationska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jooga
Maanta aynu halkan joogno waxaa caddaatay in dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba ay wan yihiin, waa qof, waa mid keliya. Maanta waxa weeye arrinteennu halkay taagan tahay ma aha yacni waxaynu maanta adduunka ka dhaadhicinayno. Adduunku maanta wuu wada ogyahay, barwaaqadiina way taallaa. Anuu nin banker baanay, economist baanay, professor economy baanay. Arrinkeenii maanta daaqaduu taagan yahay. Waxa weeye innagii Itoobiyana meel aynu ku kala maarmi karno xaqiiqda dhabta strategically iyo si walbana ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan marka hore doonaya in nin mahadnaqo MMTV sida qaaligaad maaragtay had iyo goor usoo gudbiyey wararka. Jaaliyadda Wales ee Somaliland go'aankeedu waa kaasoo uu cad yahay. Number one waa aqoonsiga Somaliland, gorgorta ma geli karo. MOU-du waa mid dan u ah Etoobiya, innagana dan inoo ah. Ta labaad waa in dowladda Ingiriiska aanu culays ka saarnaa. Culayskana waxaanu ku saarnaa dhallinyarada iyo cid walba oo u qortay MP-yada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cumar Mijir oo Cumaro ku magac dheer, magaalada Bristol. Waxaan London u nimid inaanu muujino dareenkayaga ah inaanu taageersannahay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, kaasoo u horseedi doona in waddanka la ixtiraafay insha Allah mustaqbalka dhow. Marka waxaan leenahay guuliyo gobonimo Somaliland.
Waa hagaag. Halkan waxaan kula kulmay muwaadiniin reer Somaliland oo iyaguna ka soo qayb galay maanta taageerada ay u muujinayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan dhinaca ka soo bilaabo, magacaaga, edo?
Waxaa la yidhaahdaa Sahre Cabdi Maxamed.
Ayaan Cumar Cabdilaahi. Ifraax Xaashimi.
Filsan Bulux.
Subeer Maxamed Cabdilaahi.
Ballaan haddaan mid idin weydiiyo, ka warrama dareenkiina maanta iyo shucuurtiina?
Maasha Allah, shucuurteenna aad iyo aad baynu u faraxsannahay. Dhammaan dadkii from Somaliland oo iskugu imaaday London, annaguna waxaan nahay from London baanu ka nimid, laakiin aad baanu u faraxsannahay. Insha Allah ixtiraaf wax naga dhimanba ma jirto ya Somaliland haddaan nahay, maasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. MMTV waan soo dhoweynayaa oo aanu halkan ku kulannay mudahara banaanbixii weynaa aanu ku muujinaynay ictiraafka Somaliland. Halkan aad baa la isugu yimi, weliba gobolladana aad baa looga yimi, Birmingham, Bristol iyo Cardiffba. Marka aad baan u muujinaynaa dareenkayaga. Waxaanu leenahayna mar walba waan u taagannahay ictiraafka inaannu helno, heegan baan u nahay.
Mahadsanid, edo, adiguna?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Banaanbaxaanu ka soo qayb gallay, waxaanu weynaynaynaa maalintii ictiraafka. Ilaahay idamkii ictiraafkay noqon doontaa. Cadowga Somaliland ha jabo, ha jabo, ha jabo, Ilaahay idamkiisa.
Aad baad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin. Waa hagaag, weli waxaynu ku dhex jirnaa inaan la kulano shacabka reer Somaliland ee maanta magaalada London Downing Street isugu yimid oo taageeraya Somaliland. Waxaa halkan ila jooga Muniir iyo hooyadii baa ila joogtaa. Walaal, kusoo dhawaada MMTV. Ka warrama dareenkiina maanta.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Maanta halkan waxaan u nimidnay Somaliland inaanu taageerno dalkayga dawakaas.
Masha Allah. Muniir, adiguna adeer, ka warran?
U sheeg, Somaliland jeceshahay? Haa.
Maasha Allah, waad mahadsantahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Iskariic Cismaan Aadan, waxaana ka soo jeedaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham. Maanta waxaanu nimi Downing Street sidaan u muujinno oo aan tusno taageerida aan u qabno qadiyaddeena go'aansutaagga Somaliland qarnimadeediiba. Shucuurtaydu waa shucuur oo erayba lagu koobi kara.
Salaamu calaykum. Halkan ummaddii Somaliland ee UK oo dhan taallay bay isugu timi. Maanta waa maalintii aqoonsiga iyaga. Insha Allahu wiiggan dambe ma gaadhayo. Dalka iyaga iyo dadka iyagana barwaaqiyo nabad iyo guul baan u rajaynay. Calanka iyaga iyo dadka iyagu ha guulaystaan. Ilaahayow dadka iyaga tawfiiqda oggolaysiiyo isu keeno walaala ka dhig. Dowladdayda sharaftale iyo ummaddaydana waa salaamayaa ee madaxweynuhu ugu horreeyo. Assalaamu calaykum.
Walaal, maanta waan dhowahay, aadna waad u mahadsantay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Maanta halkan waxaannu u taagannahay annagiyo jaaliyadda qiimaha badan ee reer Somaliland inaannu u hadallo dalkayaga Somaliland oo 33 sannadood dawladnimo samaystay, oo budhcadbadeed la dagaalamay, oo Al-Shabaab la dagaalamay, oo beelaha heshiisiiyey, oo Soomaaliya intaaba ay dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaal kaleba ay ku haysay ayaannu maanta halkan u taagannay. Waxaannu doonaynaa dawladdan Ingiriiska maanta inaannu u gudbinno waraaqo aannu kaga codsanayno inay noqoto dawladda labaad ee Somaliland aqoonsataa. Waxaannu leennahay dadkayga reer Somalilandna waxaan u sheegayaa inay isgarab taagaan heshiiskaa Itoobiya ay gashay ay Somaliland la gashay. Heshiiskaa in la isgarab taago ayaannu maanta.
Dareenkaaga?
Dareenkaygu dhan yahay, wuxuu ku dhan yahay kumaankumkaa kuna reer Somaliland maanta sidaa soo baxaysay kelimid dhammaan gobollada UK. Somaliland iyadoo kooban laba halgan baynu soo gallay. Halgan kadib waxaa aynu ku bixinay half million inoo shahiiday, iyo maanta figtii ugu sarraysa taagan tahay. Waa halgankii labaad ee dib u aqoonsiga Somaliland iyo inaan kala hadhno dowladda fashiltay Soomaaliya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamanaa dhammaantiinba. Walaal, waxaanu rajaynaynaa insha Allah guul iyo gobonnimo iyo aqoonsi ictiraaf.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa farxad weyn. Maanta meel walba UK Somalilandarkii wada jooga meel kasta way isaga yimaadeen, gobolladii hadday tahay, hadday caasimadii tahay. Waxaanu muujinaynaa shucuurtaannu dalkayga dadkayga aan u hayno insha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayaga, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiis, marwooyinkiisa iyo carruurtiisaba. Dhammaantii jiroo joog baanu leenahay.
Jaaliyadda ka timid magaalada Leicester ee Somaliland, kusoo dhawaada MMTV. Ka warrama dareenkiina.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Daahir Aadan Joog Dheere. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay heshiiska wanaagsan ee horumarka iyo u leh Somaliland iyo Geeska Afrikada Bari ee aanu doonayno inaannu ka quudinno ama ay wax ka qabsadaan Geeska Afrika iyo dowladaha jaarka ah. Aad iyo aad baanu taageeraynaa heshiiskaa uu saxeexay Muuse Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waannu ku faraxsannahay, sidaa darteed baannu uga nimin Leicester iyo gobollada UK oo dhan waannu taageeraynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa magacayga waxaa la idhahdaa Mustafa Maxamed oo Jaamac, waxaana ka yimid magaalada London.
Waa sidee dareenkaaga dad nooga waranto?
Dareenkaygu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul inoo soo hoyatay, waa guul Somaliland soo hoyatay. Maynaan filaynin inuu mar quraataa dalka Ingiriisku yidhaahdo waan ictiraafayaa. Etoobiya ugu horreysay, Ingiriiskaa ku xigay. Waxaanu rajaynaynaa dalal badan oo aynu saaxiibanahayna inay ku xigaan. Fariintayduna waxa weeyaan inaynu guusha Ilaahayna siiyey aynu helnay inaynu halkaa kasii amba qaadno, inaynaan ka seexan. Dadkeenna qurbahoo dhan maaha halkanoo qudhaata, laakiin dadkeenna qurbahoo dhan in mataqaanaa isku dareen la wada ahaado, in isku talo la wada ahaado, in markaa halkaa laga sii amba qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Halkan maanta waxaan ku samaynaynaa mudaharaad aad iyo aad weyn oo aan ku taageerayno Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo uu kow ka yahay agreementigii weynaa ee ay wada galeen dowladda Etoobiya iyo, maxaan ku dhahdaye, iyo Somaliland.
Waagaag, waxaa halkan taagan iyaduna Fatima Yuusuf oo doonaysa inay kelmad tirahdo. Fatima Yuusuf, welcome.
Hiya. So we've come from Leicester because obviously we're Somalilanders. We're very happy, we want to gain independence, and the new deal with signed with Ethiopia declares our independence. So we're very happy to be independent and Somaliland ha noolaato.
Thank you very much. Waa mahadsantahay, Alder.
Waan dhowahay MMTV, waad mahadsantihiin adiga iyo bahda TV-guba. Gaaladu waxay tidhaahdaa Black Friday first 2024 black year bay ku noqotay cadowga Somaliland. Halkan waa lagu dhan yahay saddexdii xusbi qaran, mucaarid, muxaafid. Guul baan leeyahay Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa ila jooga Maxamed Iimaan Xasan ah oo suldaanka qurba joogta ah. Suldaan, soo dhowo MMTV, dareenkaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin MMTV iyo shaqaalihiisaba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar haddaad ilaa qaaraddii ilaa halkana noogu maanta nala joogtaan, TV-gani aad buu u shaqaynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaanan u mahadnaqayaa bulshaweynta ee reer Ingiriiska oo meel walba isaga yimid, u taagan qadiyadda Somaliland hore iyo dambaysaba. Maantana figtii u dambaysay bay maraysaa oo qadiyaddeennu halka ay maraysa waynu ognahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay qadiyaddeenna inoo fududeeyo oo nimankaa reer koonfureed eenu sida qaldan u dhex gallay Ilaahay si fudud inoo kala saaro oo arrinteenna Ilaahay inoo kala dhammeeyo. Maantana adduunkaaba inoo garnaqaya, ha ku qancaan wixii aynu fagaaraha caalamka ku kala qaadno eeyaynaan isxagxaganine, aynu kala ceeb la'aano, kala quusanay, qoomamo la'aada baan leeyahay. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha qaranka, xisbiyada, shacbiga reer Somaliland, bisha barakaysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin ee Ramadaan Allahu baarik.
In reer Cardiff ku soo dhawaada MMTV, dareenkiina?
Dareenka iyagu waa dareen farxadeed. Bulshada halkan iskugu timid ee lama qiyaasi karayo. Somaliland waxaan u rajaynaa guul iyo gobonnimo. Halkan waxaanu ku muujinaynaa inaannu qadiyadayada u madax bannaanay, haddaannu baddayada karaynayno iyo haddaannu berriga karaynayno iyo haddaannu hawada iibinaynaba. Waddanka annagaa iskale, ninauna hanagu habsaamin. Ummaddana isku duubni iyo guul baanu rajaynayaa. Dhallinyartana waxaan leeyahay qabyaaladda iyo qoloqolada iska daayaan, isku duubni baa qaran nagu noqdaa. Dee guul iyo gobonnimo aynoo rajaynayaa. Qoladan maan MMTV na aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waa salaamantii idinkuna.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed. MMTV waan idin mahadnaqayaa. Ujeeddadan maanta halkan u joodaan iskugu nimid waxa weeyaan inaan dowladda Ingiriiska tusno inay support garayso agreementka dowladda Somaliland iyo Etoobiya wada galeen oo midhakacoolka ah. Intaanu isku noqo intaa. Wasalaamu calaykum, waad mahadsantihiin.
Mahadsanid. Adiguna?
Reer Cardiff baanu nahay. Saaka goor horaanu ka soo kalanay Cardiff. Waxaanu ka qayb galaynaa dabaaldegan loogu dabaaldegayo, lagu taageerayo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dadka reer Somaliland guul baan u rajaynaynaa, isku duubni, qarannimo iyo walaaltinimo. Sidaasaa lagu noqdaa qaran jira. Guul baan inoo rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid.
Calan yahow, waxaad tahay astaan aan ku faano. Runtii waan kugu dhaaranaa, kumanaan kuu dhaawacmaan kaa dheehanaa. Dhayeel kumaan ilaawine, dhayaal kumaan ilaawine, waan kugu dhaaranaa. Dhaayuhu waan kugu dhismaan, dhallaan sidiisaan ku dhoodhoolinaa. Dhibaato hore aan lagu galaan ka dhidhinaa, dhiig lagu daadiyaan ka dhibaatoonaa. Dhoohane waxba dhoohana waxba dhaadine, dhisnow weligaa, dhisnow, dhisnow Somaliland, maasha Allah.
Jamaal Gaas, MMTV, London.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.